Markaa joogo xildhibaana ahay, wax allaal wixii barbareedoo jiro inaad sheegaa laisoo doorto. Marka ajendaha ka baxda horta yaa laydhihi, waa sii cudur daaraa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ajendahan ha ka bixin, daqiiqadan wax ku darsin, inta kale waa u fasaxan tahay.
Xildhibaanoo guddoonka waa ajendaha ma ilaaliya, anin kelimaa lagu qasbaa. Waxaa rabaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wallaahi baarlamaanku waa soo noolnoolaanaya, mafahmi siduu ra-iisul wasaaraha hadda ka hor sheegay, ruuxdaa soo galayso, waa fiican yihiin. Horta waxaan ka bilaabaa tii hubka oo guddigii la saaray. Horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale. Horta dadka la diray oo hadda doodaayo deegaan doorashadaas ka mid maaha. Horta dadka la diraa waa inay Galmudug bis ahaadaan. Horta qodobka horta saasuu sheegay. Horta taas dastuurka xeeroosaadkaa la akhriyo. Ta labaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin, hubkaas khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysa gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharuudayaasha ahaana aysa ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, ee kuraas ku raadiyaan, hub sharci daraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeeno. Sidii Ilaahay ugu badbaadiyeen waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa, wixii maanta kadib lagu hadleeyo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa u galaan. Marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeynaa annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee lasoo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale, horta su-aala la rabaa in la iska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahda ani horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaan. Waa ogeyn hadday tiraahda waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta degee hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahayeena laga rabaa, dhiiqayl waa kula jiraan, xalaana laga rabaa maahane guddi baarlamaanka laga saara iyo odayaal la diro reer hebel iyo kiiskaan kuma dhamaahayo. Waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel u eedeysan, maxkamadda la keeno, xeer ilaalinta lasoo hortaago, wixii laga rabo la sheego, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Haddii taas la waayo, waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kastaa ay hub tahriiba raadsanayso, say ku keeni karto ay ku doonayso, laga ganacsaayo. Midda kale oo idiin sheega waxa waaye, baarlamaanka markii cunaqabataynta hubka laga qaadayo waxaan sheegay Soomaaliyowna la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo koontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysa inta laga helaa inaan lagu degdegin. Horta maanta macaankeedii waa haynaa, cunaqabatayntii la qaaday macaankeedi maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hub in Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiray. Waxa ay is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay saxa oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysa lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay. Ninkii waxaa sameeyey shaqadii lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eryin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa laleeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa? Guryaha ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta guddoomiye waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waay, si ummaddan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo. Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhaha waa la sheegin, xasaasiyadda yaa laga hadlin, dhibaata ay maahe. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastiyaa la gadanaa, waa la musuq maasuqaa, hubaa lasoo tahriibihaa, nabad ma imaahayso. War Ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas-uuliyaddan laidiin dhaariya, shacabka adinkaa matashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa.
Dadka loo diraayana qanuunka iyo dastuurka sidoo qabo 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey. Guddi weli wax soo celiyey yaa arag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.